Argagixiso waxaa qofka garaacaya dadka iyo guryaha ku garaacaya, madaafiicda la dhacaya, aan cidna u naxariisanayn, kaasaa ah. Laakiin kan miskiinka ee gurigiisa joogee la garaacaya argagixiso maaha. Waxyaalaha yaab kale waxaa ka mid ah nin kule waa ku xukumayaa oo khasab baan kugu haystaa, ama inaan sidee ugu soo noqon karaa magaalada isagoo oo saa u garaacaya buu isu leeyahay waddan dadkan qabso oo xukun. Waa magaalo madaxda ee gobolka Sool ee Laascaanood dhexdeeda ayaan joognaa. Marka magaaladan dagaal baa ka bilaabmay maalintii Isniinta oo bishu ay ahayd 5-tii, waxaa weeye bisha labaad, 2023, iyada oo markaa warbixintii lasoo daynayey guddiga iyo ismadu ay isla garteen lagu heshiiyey iyo cuqaasha iyo waxgaradka gobolka. Intii aan warbixintiiba lasoo gudbin oo wixii lagu heshiiyey laga shireeyey aan la gaadhin ayaa dagaal nagu bilaabmay aroortii. Dagaalkaas markaa waa maalintii dhimashada iyo dhaawacyadu ugu badnaayeen. Waxaa magaalada lagu soo qaaday weerar aan loo miidaandayeynin oo madaafiic iyo hub yaryar iyo mid weynba loo adeegsanayo, guryaha la duminayo oo masaajidda ay rasaasta laga duweyn oo dhakhtarka laga duweyn. Guryaha badankooda rasaas baa ku taalla, ama ha weynaato ama ha yaraato. Wax dumay, waxay jingada la tagtay, masaajidada qaar ay rasaastii ugu gashay oo qaar ay dhexdooda ku dhaawacmeen, cusbitalkii oo ay jiifaan dadkii dhaawacyada ahaa oo iyo dhimashadii oo dhakhtarradu ay u gurmanayaan oo lagu garaacay madaafiicdii ay ku dhacday, masaajidii iyo macaahiddii oo sidoo kale ah. Marka waxaad moodaa rasaastaas iyo hubkaas oo qaarkood aad u muuqdo in la hagayo oo meel loogu talagalay lagu garaacayo ayaa haysta magaalada. Waxaan marka la yaabanahay xoolihii baa ku dhimanaya oo rasaastii la tegeysaa, gawaadhidii baa badankooda wixii magaalada dhex taagnaa rasaastii ay gaadhay oo ay ku soo dhacday. Waxaad moodaa marka waxyaalahan la yaabanahay waxaa ka mid a dadkii magaaladii waa cidla, iyadoo dhimashadii iyo dhaawacu inta ay aad uga badnaan lahaayeen, laakiin waxaa Ilaahay ku sahlay guryihii iyo dumarkii iyo carruurihii ay ka yaaceen iyo dadkii maatada ah iyo dadkii waayeelka ahaa oo qaarkood ciyaallo yaryar oo 2 sano jira oo la lugaysiinayo ayda oo gacanta la hayo, aan biyo iyo baad midna loo wadin. Waxyaalahan aad uga naxay ee ugu dhibta badan bay ka mid tahay ilmo yaroo 2 jir ah oo gacanta la hayo oo meel cidla ah la marinayo oo gaadhi iyo meeluu ku tubanaya midna jirin, meel toga iyo bohola lagu sii wado oo laleeyahay waxaan u lugaynaynaa meel 30 kilomitir jirtaanu u wadnaa, marna tuurta lagu qaadayo, marna la lugaysiinayo, oo ilmo yaroo 2 jiroo raad dhaqaajisahoo raadka isagoo tigtig la soconaya oo laleeyahay intaa soco cabaar hadhow waan ku qaadayaa. Markaanu xitaa aragnay gaadhi aanu ku qaadnan annaga laftaydu aanaan arag haynin. Marka arrimaha ugu yaabka badan bay ka mid tahay. Marka waxa aanu leenahay dagaalkaas guryaha dumay oo dee reer dhan oo caa'ila ahna uu ku dhacay oo aad horeyba loo sheegay, oday weyn oo isagii carruurtiisa ay ku dhex dhacday oo isagii dhintay, gabadh gurigii markuu ku soo dhacay iyadii dhimatay, laakiin dadkii kale Ilaahay ka badbaadiyey, ilmo yaroo dhasho xoogaa la eg oo gabadh ah oo yar iyaduna oo saasoo kale gurigii iyana ugu dumay oo iyana dhimatay. Rasaastaa soconaysa waa rasaas aan loo miidaandaynin marka insha Allahu tacaala oo naxariis darro ay ku jirto. Marka waxyaalaha yaab kale waxaa ka mid ah nin kule waa ku xukumayaa oo khasab baan kugu haystaa, ama inaan sidee ugu soo noqon karaa magaalada isagoo oo saa u garaacaya buu isu leeyahay waddan dadkan qabso oo xukun. Marka waxaan la celin karaynba oo joogsanayn oo oggolaanayn kuwii guryahooda la dumiyey iyo kuwa carruurtoodii la dilay iyo kuwa waalidiintood dhinteen, kuwaasaanba oggolaynba in lagu soo noqdo, ay leeyihiin kuwada noolaan mayno. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay marna la sheegayo laleeyahay waa argagixiso. Argagixiso waxaa qofka garaacaya dadka iyo guryaha ku garaacaya, madaafiicda la dhacaya, aan cidna u naxariisanayn, kaasaa ah. Laakiin kan miskiinka ee gurigiisa joogee la garaacaya argagixiso maaha. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala mana xukumi kartid meel aad garaacaysid oo aad dishay oo aad madaafiic la dhacayso aadan u naxariisanayn oo guryahooda aad duminayso. Dadka qaarkood markaad la hadasho wuxuu leeyahay gurigu ha iska dumeen, faraha ka qaad, way iska dhisan doonaa, waxba iska daaya, waxba ha ka nixina guriga nagu dumay, qofka dhintayna aasa, halkaasaa la maraya. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala waxay ila tahay isba inuusan xukun iyo inuu xukumo hunguri ka qabin ninka dadka saa u garaacaya aan u naxariisanayn. Marka madaxweynaha sheeganaya iyo ciidankiisa aan naxariista lahayn aad moodo inay garaacayaan cid aan dubbo ugu oolo ayan waxay wadaagaanba jirin ama aan xitaa noolaba ahayn sidood u garaacaya, inayan hunguri ka qabin bay ila tahay inay halkan xukumaanoo mar dambe ay ku soo noqdaan. Marka insha Allahu tacaala intaasaan kusoo ururinaya. Asalaam.